Meeqa carruur dhashay?
Wax muu dhalin.
Ay kii dari oo kii mehri.
Nishkansu.
Ya.
Nishkansu.
Waa lix dumar ah, shan ka midana ay yihiin xaasaskii khawaariijta. Deegaano kala duwan ayaa la isaga kala keenay, waxaana lagu soo wada xareeyay caasimadda Muqdisho oo loo arkay xarun dhexe oo kala wareeg ah, iyagoona gabaad ka helaya Maxamed Hiloole Cabdi Kuulow. Ujeedkunu yahay in la gaarsiiyo nafalcaariyaasha ku dhuumaalaysata dhulka howdka ee gobolka Galgaduud. Eedda halkan oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaa lagu horkeenay ayuu fadhigan ka jeediyey xeerlaaliya Gaashaanle Axmed Cabdalla.
Dhammaan eedeysanayaashan asbaabta loo soo qabtay waxaa waaye waxay ku jiraan kiis argixisnimo ah. Eedeysanayaashan lixda ah waxaa la soo qabtay ayagoo gaari u saaran, gaari Ceelbuur u socdo saarana la soo qabtay. Mar alla markii laamaha amniga ay wareysteenna hadallo qaldan ayay wada sheegeen. Nin walba wuxuu ka been sheegay xogta saxda ah ee waxa uu u socdo, waxa uu yahay ayuu ka been sheegay. Sida hadda maxkamadda ay qaarkood ka leeyihiin, waxaa u soconnay Gaalkacyo, gaariga Ceelbuur u rarnaayo Gaalkacyo uma rarneen. Ceelbuur Gaalkacyo cid u socotay ma jirto, kulligood waxay u socdeen Ceelbuur. Lixdaaniba shan ka mida waxaa qabo xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo Ceelbuur ku dhuumaaleysanaya qabo. Iisho na walaalkeed Rashiid oo argixisada ka tirsan ayay u socotay, halka eedeysane Maxamed Hilowle uu yahay shaksi gabaad siiya gurigiisa dejiya xubnaha argixisada ka tirsan ee Al-Shabaab. Wuu qariyaa, kadibna wuxuu u saaraa gaari si uu ugu diro Ceelbuur iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan.
Maryan Maxamed Samow ayaa ka soo socdaashay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo kusii jeeday ninkeeda eedeysane Cabdi Cali Maxamed oo ka mid ah koox ku dhuumaaleysata degmada Ceelbuur. Safar ay kasoo bilowday Tiyeglow, Faadumo Xasan Maxamed Isaaq ayaa ujeedkiisu ahaa inay gaarto ninkeeda oo lagu magacaabo eedeysane Maxamed Abshir Cali, afgarashadiisuna ay tahay Jamaal Makiin Qoorno oo ka tirsan jabadaha duurka degmada Ceelbuur ku jirta. Faadumo ayaa iyana lagu soo xiray eedeysanad Xaawo Aadan Cali oo Qoryooley ka timid si ay usii kaxeyso, maadaama ninkeeda dhagarqaba Isaaq Guure uu ugu yeeray imaanshiyaha Ceelbuur. Waxaana la mid ah Mulki Maxamed Cismaan, Faadumo Maxamed Aadan iyo Iisha Cismaan Ibraahim Guudow.
Ani Shabaab mihi, laakiin ninkey Shabaab.
Haye, kaaga intoo goorma isguursateen? Maxaa u dhashay? Intuu joogaa?
Wax muu dhalin.
Haye.
Haddana Ceelbuur jooga.
Aha. Intee ka timid adiga?
Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Qoryooley.
Aha. Se yaa ku hagaya se inta Qoryooley usoo baxda u tegaysa Ceelbuur? Intee lagaa soo xiray?
Boosti.
See usoo baxday? Noo sheeg, see usoo baxday?
Hadda Caliberi aa kasoo bax.
Aha.
Alle imaado boostijiid.
Haye, yaa ku hagaya?
Ninkey.
Aha. Maxaa se soo bixis marka? Maxaa ma telefoon ku hadlaysaan? Muxuu ku sameeyaa?
Teleefonaan ka hadlayna maxaa.
Aha.
Haa.
Meeqa carruur dhashay?
Wax muu dhalin.
Bil meeqa ku sii jid?
Biila.
Ah.
Bishii 40.
Haye, intee ka imaatay? Intee u socotay? Yaa u socotay?
Buurhakaba ka imaaday.
Yaa?
Buurhakaba.
Haye.
Hadda weedoo joogna. Gaalkacyo soo galay.
Aha.
Gaalkacyo walaalkay jooga.
Aha.
Marka laga soo qabtay Shabaab kale dhahay Shabaab.
Ninkaaga?
Ninka Buura jooga.
Buuru jooga?
Haa.
Adi intee u socotay?
Ah, Gaalkacyo soo Gaalkacyo walaalkay jooga.
Aha.
Meeshaas iska rabno.
Intee ku koyti ada?
Tiyeeglow.
Ya?
Tiyeeglow.
Tiyeeglow beledku ama tuulooyinka?
Tuulo.
Haye, kadib intee injeedi?
Hoosweyn.
Ya?
Hoosweyn.
Coos Weyne.
Haa.
Coos Weyne ay kiin roog?
Saaxiibkay joogo.
Ya?
Ninkay joogo.
Haa, artagaa kiin roog.
Haa.
Usamay macnaha Shabaab ku tirsan yahay?
Haa.
Ya?
Haa.
Ay kii daray artaga?
Ani shukaansaday. Ani guursaday.
Adig macnaha waalidka kii daray, walaalkaa kii daray, aawkaa kii daray, kii daray?
Aabbahay nool.
Aawkaa dhimaday?
Haa.
Ciyaal iyo walaal dhalay?
Haa.
Qarash kataa ka dareertay oo gaari kaas usaa keen daray?
Haa.
Ay kii daray oo kii mehri?
Nishkansu.
Ya?
Nishkansu.
Intee ku koyti ada sidaaba?
Bayro.
Ya?
Bayro.
Xaafade?
Ideyda.
Haa, idinta ku koyti.
Inteen jeedi madan?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Halka eedeysane Maxamed Hilowle oo doorkiisu u ahaa gabaasiinta xubnaha ka tirsan argagixisada iyo kala gudbintooda. 24-kii bishii sagaalaad 2024 ayaana dhammaantood laga qabtay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan busteejada Sinai. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa garsoorka ka codsaday in eedeysanayaashan qaar dhaqan celin loo sameeyo, halka inta kalena lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen.
Afarta eedeysane, Faadumo iyo Xaawo iyo Mulki iyo Maryan, waxaa qabo xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Waxay ka imaadeen degmooyinka Tiyeeglow, Buurhaka, Baydhabo iyo Qoryooley. Waxay u safraayeen Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur baadiyaheeda, ayagoo og inay u socdaan niman ka tirsan argixisada Al-Shabaab ayaa laamaha amniga qabteen. Waa la wareystay, waxay ka been sheegeen xogahooda saxda ah. Halka ay u socdaan gaariga oo la og yahay ayay waxay sheegteen meel kale oo aysan u socon ayay sheegteen. Xubno ka tirsan argixisada oo ay xiriiro teleefon la sameeyeen oo la og yahay ayay haddana ka been sheegeen in Al-Shabaab aysan u socon ayay ka dhigeen. Balse markii la qabtay, baaris dheer lagu sameeyey kadib, waxaa la ogaaday xogtii saxda ahayd. Ayagana markii maxkamadda darajada koowaad aan hor keennay, fadhigii koowaad qiraal ayay ka hor sameeyeen mid walbo inay u socotay Al-Shabaab, ninkeeda uu yahay. Sidaas awgeed jaaniskii hadda maxkamadda horteeda ay siiyeen xataa qaarkood been ayay ka sheegeen oo Gaalkacyo inay u socdeen ay sheegeen, iyadoo la ogyahay boosteejada Gaalkacyo inaan laga soo qaban oo Galgaduud ay u socotay, gaaraan baabuur u socoto Ceelbuur ay ahaayeen. Saas darteed, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in eedeysanayaasha shanta ah, marka laga reebo qayb ka mid ah oo aan qaangaar ahayn, sida Faadumo Maxamed Aadan oo 16 jir ah, Maryan Maxamed Samow oo ayadana 17 jir ah. Saddexda kale ee afarta kale waa qaangaar: Faadumo Xasan oo 26 jira, Iisho Cismaan 22 jir, Xaawo Aadan 21 jir, Mulki Maxamed 18 jir. Bacdamaa ay ka been sheegeen xogahooda saxda ah, koox ka tirsan argixisada Al-Shabaabna ay u safraayeen oo ay qariyeen xubnahaas, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Sidoo kale Maxamed Hilowle Cabdi oo 28 jir ah, bacdamaa uu gabaad siiyey xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab, markii laamaha amniga ay qabteenna uu ka been sheegay xogta rasmiga ah, waxaan maxkamadda ka codsanaya inay ku xukunto qodobkii aan ku soo eedeynay. Halka Maryan Maxamed Samow oo 17 jir ah iyo Faadumo Maxamed Aadan oo 16 jir ah ay yihiin da'da sharci xeerka uu qabo, bacdamaa 18 sano xeerka uu qabo, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay u samayso dhaqan celin, laftirkooda aan lagu sii deynin, bacdamaa ay naftooda xataa halligayaan, ay aadayaan Ceelbuur oo dowladda Soomaaliya iyo argagixisada Al-Shabaab halkaasi uu dagaal uga socdo, inay waxyeele ka soo gaarto laga yaabo. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay labadaas eedeysane, bacdamaa aysan qaangaar ahayn, waalidkoodna ay ku dareen nimanka argixisada ka tirsan ee qabo, waxaan ka codsanaya in dhaqan celin u samayso, inta kalena ay ciqaabta ay leeyihiin maxkamadda ay ku xukunto. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanayaasha difaacayey ayaa iyana dalbaday in xorriyaddooda dib loo siiyo eedeysanayaasha, maadaama aysan ahayn dad ikhtiyaar leh.
Mudane guddoomiye, waxaad ogtihiin meelaha Shabaabka ay joogaan dadka degan waa dad mujbiriin ah, wax khiyaar ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Gabadhooda haddii la rabo waxaa la leeyahay gabadhaasaan rabnaa, ikhtiyaara waxay ku diidi karaan haba yaraatee male. Maxaa yeele meeshaas ayaa gacanta ku haayo. Qof allaala qoftii aan shaqaanoy rabaadaan waxay dhahayaan qoftaasi qoftaasaan rabnaa. Hooyadeed ilaa maanta way xanuunsan tahay. Waxay ii sheegtay gabadheeda maalintii laga soo waday say u xanuunsantay ilaa maanta inay xanuunsan tahay. Wax ikhtiyaar ah iyo wax mukhtaar ay ku ahaydeen aysan jirin, ay dooratan aysan ahayn oo la dhahay gabadhaas soo dir amar waayo. Markay diidina laba mar waxaa laga wacay meelaha dadka ay ku xiraan. Waxay tiri aniga oo arkayaa laga gacmaroojiyey, gabadhaydan hortayaa lagu watay. Maxaa yeelay gabar yar oo aan qaangaar ahayn oo wax oo la jiro oo aabbaheedna uusan la jirin, walaalkeedna uusan la jirin, Oo wax maxaa la dhahay wehel ahoo la jir aysan jirin, oo weligeedan aan tegin meel magaalo ah, hataa Baydhabo weligeeda ma imaan, meel baadiya joogi jirtay. Ikhtiyaar gabadhaas ay ku soo baxdo, baabuur ay ku soo raacdo oo magaalada Muqdisho ay u timaado, oo magaalada Muqdisho baabuurka ay ka sii raacdo, Ceelbuur ay ku tagto, ikhtiyaarkaas ma jiro. Mudane guddoomiye, waa la qasbay, si qasab ah iyo cagajugleen ah ayaa lagu waday. Wax dembe ah ay gashin haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ninkeeda hadduu shabaab yahay, asigaa dembe galay, asiga hala soo qabto, asiga hala maxkamadeeyo. Laakiin ninkaadaa shabaabeh meel macnaha oo lagu ciqaabi kara ma jirto. Naf dembiga ay geysato ayada bis aa lagu ciqaabi karaa. Aayadda kalena Ilahay wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kasta waxa iyada ay kasbato iyo waxa iyada ay geysato ayaa loo qabanaa. Ilaa ay hadda ma jirto Faadumo wax ikhtiyaar ah haba yaraatee ay ku soo baxday ma jirto, aanan ka ahayn markii horena xoogaa lagu guursaday, markaa dambena amaraa la siiye, waxaa la dhahay waa inaa soo dirtaa. Ilaa haddana hooyadaada waa xanuunsan tahay, xataa waa raadi kartiin. Mudane guddoomiye, Xaawa Aadan Cali ayadana Qoryooley u qoran, laakiin Qoryooley ma aha, gobolka Baay waaye. Hooyadeed ayaa la xiriiray, ayadana waxay ii sheegtay in la qasbay oo marka hore oo guursanayena oo ahaa shabaab, marka dambena oo ku qasbay gabadhaas in la soo diro, si amarna loo soo diro. Ayadana aabbaheedaa la hadlay, Aadan Cali, aabbaheed waxaa la dhahaa Aadan Cali Ibraahim aa la dhahaa. Waa la hadlay, asigana waa la qasbay. Mudane guddoomiye, qodobka 27aad waxaa ku cad, wuxuu ka hadlaa qasbid. Dadkan oo shabaabta naagahooda ah ee halkan taagan ee maxkamadda horteedana ka qirtay inay yihiin naago shabaab, ma aha dad ikhtiyaar leh, ma aha. Waxayna ku caddahay qodobka 27aad, wax ikhtiyaar ah ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Wax dembo hadda ay galeen oo hadda la soo caddeeyin haba yaraatee ma jirto. Mudane guddoomiye, Mulki Maxamed Cusmaan Rooble oo 28 jir ah, ku dhalatay Qoryooley, ayadana waxay u socotay Ceelbuur say sheegtay. Waxay degan yihiin Qoryooley. Qoryooleyna magaalada waxaa jooga dowladda, magaalada banaankeedana waxaa jooga raggii ayaa joogo. Ayadana aabbaheed wuxuu ii sheegay in la dhahay gabadhaas amar waaye soo dir in la dhahay, oo sidaas oo asna uu ku soo diray, ayadana aysan ahayn wax dembi ah ay gashay haba yaraatee aysan jirin. Mana jiro wax qiraalahoy tiri oo waxaas waxaasa u qaban jiri iyo tababar, wax tababaray soo gashay male. Haddii loo qabsahayna ninkaadaa shabaab intaas u bis, wax kale ma jiro. Mudane guddoomiye, saddex qofood waa dadka shabaab ka sheegtay. Waxaa ugu horreeya Faadumo, waxaa ku xiga Xaabo, waxaa ku xiga Mulki. Saddexdaas waxay maxkamadda horteeda ay ka caddeeyeen inay nimankooda ay yihiin al-shabaab, ayna u socdeen, qaarna Coos Weynay u socdeen. Tan ugu horreysa oo kale oo Faadumo Xasan Maxamed Coos Weynay u socotay, Xaabana waxay u socotay Ceelbuur, Mulkina waxay u socotay Ceelbuur. Ma jiro waxaanan ahayn Ceelbuura u socoteen, maahana wax kaloo dembe ay galeen ma jirto. Faldembiyeedna ma gelin, qodobada lagu soo eedayna ma aha qodobo iyaga ay qaadan karo, maxaa yeele tababarna ma gelin, shabaabna kama mid noqon, weligoodna uma shaqaynin. Waxa keliya ay ka qaadan karaan waxa waaye inaan nimankooda shabaab ay yihiin. Shabaabtana dadka ku dhex nool waa dad xoolaha oo kale ah. Tii rabana waa la guursanaa, tii raba waxaa la dhahaa imaw. Waa dad oo majbuuriin ahoo qasbanoo wixii raba laga samaysanayo waay. Inta kale, Iisho iyo Faadumo iyo Maxamed Hilowle, saddexdaasna waa saddex qofood oo muwaadiniin ah. Qaarna Baydhabo ay ka yimideen, magaalada Baydhabona waa ognahay dowlaha ka jirto. Yarkaan la yidhaha Hilowle magaalada Muqdisho degan yahay, weligiisna shabaab kama mid noqonin. Gabadha kale ku xigtan walaalkeeda Gaalkacyo jiro, ayagana wax dambe ay leeyihin mal Gaalkacyo la aadaan dambe maaha. Maxkamadda waxaa rabaa kuwaasna inaa xorriyaddooda dib ay ugu celiso, ayna qaadato qodobka 22aad, 122aad ee xorriyaddoodana hadda ay siiso. Saddexda kaloo sheegtay inaa nimankooda shabaab ay yihiin xaggan uma naqon karaan, intana ma aado karaan. Maxkamadda inaa go'aan ay ka gaarto meelaha lagu xanaaneeyo naftoodana ay ugu nabadgelayso oo ayagana ay ku nabadgelo karaan meeshaas in la geeyo, waxna in la baro. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, muwakilideeda Maryan Maxamed Samow waa gabarh da'yar, waxaana lagu tiriyaa waa caruur ubad, sida uu jideynayo farqadda 8aad qodobka 29aad ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aragtida Abi Xaniifa ee ah da'da qaangaarka 18 sano. Maxkamaddana waxaan ka codsanaa si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka qaab Soomaaliyeed inay ku weyso ee beri ka dhigto, isla markaasna ay ku celiso si waafaqsan qodobka 76 xeerka habka qaab Soomaaliyeed. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdi Fataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.